Safarkii ugu horreeyey ee madaxweyne Turki uu muddo 15 sano ka badan ku yimaaday Ethiopia ayuu Erdogan ku tegey magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia. Waxa uu ahaa socdaal siyaasadeed oo la saanqaaday isbeddelka sida hilaaca u socda iyo ilma rogashada siyaasadeed ee haatan ka cartamaysa gobolka aan deganaanshaha haysan ee Geeska Afrika. Erdogan waa uu ku hungoobay safarkii uu doonayay inuu ku tago Isutagga Imaaraadka Carabta. Wuxuu diyaarad u qaatay inuu la kulmay Abiy Axmed si uu ugala hadlo afar arrimood oo dhammaantood lagama maarmaan loo arko waqti xaadirkan, si toosan u taabanaya danaha Turkiga ee qaaradda Afrika, kuwaasoo kale ah Etoobiya iyo sida looga arko safarkii Erdogan.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Warbaahinta dowladda Etoobiya waxay warbixinno hordhaca iyo kuwo ka dabataga ka daabacday socdaalkii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dowladaha Etoobiya. Waxuu ka faalloodeen arrimo ka fog kana durugsan kuwii Erdogan diyaaradda u soo qaatay ee uu kala hadlay ra wasaaraha Etoobiya, kuwaas oo dhammaantood ahaa qadiyado taabanaya deganaanshaha gobolka Geeska Afrika. Saxaafadda ku hadasha afka xukuumadda Addis Ababa elia EBC waxa ay sheegtay in safarka Erdogan uu ahaa mid lagu sii adkeynaya laguna xoojinaya xiriirka abka soo gaarka iyo cilaaqaadka sooyaalka dheer soo taxnaa ee u dhexeeya dalalka Turkiga iyo Etoobiya, kaasoo ay tibaaxeen inuu ahaa mid soo jiray 100kii sane ee lasoo dhaafay. Waxay tilmaameen Turkigu mar kasta ah mid ka shaqeeya danaha Etoobiya iyo wixii ay boqortooyadu doonaysay sanadihii hore, iyagoo taana tusaale ugu soo qaatay in dowladda Cusmaaniyiintu ay hambalyo u soo dirtay Abasinia kadib jabkii xoogganaa ee loo geystay ciidankii Talyaaniga ee duulaanka ku qaaday dalka Etoobiya, gaar ahaana macrakada ama dagaalkii Adwa. Dhammaan warbixinihii la daabacay ama lagu faafiyey warbaahinta daacadda oo Abiy Axmed waxaa laga fogaaday in laga dheeraado ka hadalka arrimaha gobolka haatan taagan, waxaana lagu gaabshay in arrinku ahaa midaan si aad furan loo shaacin ama aan lasoo hadal qaadin qodobadii dhabta ahaa ee labada dhinac ay ka wada hadleen intii doodahoodu ay socdeen. Erdogan wuu ku guuldarraystay inuu Abiy Axmed ku qanciyo saddex qodob oo dhankiisa muhiim u ahaa. Booqashadii kadiska ahayd ee Erdogan uu ku soo gaaray Addis Ababa waxay ahayd mid ku timid culaysyada siyaasadeed ee ka taagan gobolka, xasaradaha la saaxiibka ee Geeska Afrika iyo jahawareerka ka dhashay aqoonsigii Somaliland, dagaalka Suudaan iyo badraadinta Etoobiya oo noqotay mid si weyn gobolka saameyn ugu yeelatay, dalal badanna ay shaki ka qabaan sida ay u noqon karto mid meelmara. Erdogan waxa uu ahaa safarkiisan mid ku yimid aragti ay qabaan dalalka danwadaagta sida saameynta gobolkan ku yeelanaya, sida Sacuudiga, Qatar, Turkiga iyo Pakistan oo Masar ay ku jirto, oo iyagu dhammaantood doonaya inay jaangooyaan goobta looga arriminayo Geeska Afrika. Hogaamiyaha Turkiga waxaa loo arkayay inuu yahay nin maalgashi xoogan ku sameeyey Etoobiya, abaal aan duugoobinna u galay Abiy Axmed xilligii uu duulaanka kula jiray kooxda TPLF, sidoo kalena aan weli ka hor imaan siyaasadda Etoobiya. Waxaa la rumaysan yahay in Erdogan Abiy ka heli doonay jawaab ka duwan tii uu la kala kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya, oo isagoo wejigabax iyo gacmo maran kala soo laabtay safarkii uu ku tegey dalka Etoobiya intii boqoshada dhinacyadu ay ku jireen. Saddex qodob Erdogan uu arkayay inuu Abiy deg deg u fulin doono kana qaadan doono go'aan dan oo xulafada Turkiga waxay noqdeen kuwo gubi ahaanba meesha ka baxay, lagumana guulaysan Etoobiya laga helo arrimihii Erdogan ka doonayay, kuwaas oo kale ah in xiriirka loo jaro kow Imaaraadka Carabta. Sacuudiga iyo weliba sidoo kale Turkigu dhowaan waxaa u suura gashay inay kala dilaan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka Carabta, iyagoo ka faa'iidaysanaya duufaantii ka dhalatay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland ugu dhawaaqday gunaanadka guriga galbaday ee 2025-kii, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh ku qanciyay inuu ka baxo heshiiduu hore ula galay dhinaca Abu Dhabi kadib markii la ballan qaaday arrimo aan ilaa maanta waxba ka qabsoomin oo ku wajahan in loo buuxin doono booska Imaaraadka ugu jiray Soomaaliya, gaar ahaana marka laga hadlayo doodaha la xidhiidha wax ka dhiska ciidanka, qalabaynta iyo taageeridda dowladda ee dhinaca dhaqaalaha. Etoobiya waa dal guuna siyaalahana siyaasad aan ku dhisnayn jooxsi iyo talada maalintaas taagan. Waxau Turku ka dalbay in xiriirka Imaaraadka ay la leedahay hoos loo dhigo, meeshaan laga saaro dhammaan cilaaqaadka ay la leedahay Abu Dhabi, taas oo afirir iyo dhinaca Etoobiya aysan aada u soo dhoweyn. Abiy Axmed waxa si oon gabasho lahayn iyo habrasho go'aankiisa ugu sheegay inaanu qaadan doonin go'aan lamida kii ay dowladda Soomaaliya qaadatay ee ku aadanaa in meesha laga saaro dhammaan heshiisyadii dhinaca Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya u dhexeeyey. Xukuumadda uu hogaamiyey 40 jirka ku abtirsaday qoomiyadda ugu badan dalka Etoobiya Abiy Axmed waxa uu miiska soo saaray kaalinta dal walba ugu jiro arrimaha lagama maarmaanka iyo hortaminta u leh dalka uu haatan caynaanka u hayo, wuxuuna sheegay inuu ilaalinayo sidii mar walba halkiisa loogu hayn lahaa loogana dheeraan lahaa isku day kasta oo lagu fogeynayo cid ka shaqaynaysa danaha Etoobiya, taasoo noqotay jawaab aan u filnayn dhinaca xulafada dhinaca Erdogan uu hogaamiyo. Dagaalka Suudaan, Abiy waa uu ka muquurtay inuu la safto dhinaca Fataax Alburhano.
Socdaalkii taariikhiga ee madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan uu ku tegay Addis Ababa waxa uu ku beegmay dharaaro ka hor xilli wakaaladda wararka Reuters ay daabacday in Ethiopia gudaheeda laga hirgeliyay saldhig ciidan oo lagu taageerayo kooxda RSF ee Suudaan ka dagaalamaysa, kaasoo loogu talagalay in laga sameeyo wax kasta oo kooxdan u baahan tahay, gaar ahaan dhinacyada hubka, gudbinta sahayda iyo wax kasta oo dhinaca dagaalka xilligan baahi ay ugu qabto. Erdogan xulafadiisa Masar ay ka mid tahay waxay ka hirgeliyeen saldhig ciidan oo lagu taageerayo garabka Burhanu ee Suudaan, waxaana u soo baxday xisaab laftooda dareen gelisay oo aad u xoogan kuna wajahan saldhigga Imaaraadku ka hirgeliya gudaha Ethiopia uu noqon karo mid ka hortaga qorshihii ay ku doonayeen lagu jabiyo kooxda RSF, taasoo ay ka adkaatay dagaaladii sanadkii hore lagu galay galbeedka dalka Suudaan oo iyagu gacanta ku dhigay goobihii dahabka caanku ahaa iyo ceelasha shidaalka oo magaalada Alfashaa'ir ay foolaad u ahayd. Inkastoo qodobkan si weyn loo lafaguray, haddana Abiy waxuu guud ahaan badiiday inuu ku biiray safka Cabdilxan Burhanu, isagoo soo afjaraya taageerada RSF, taasoo ku sababay in xukuumadda Suudaan ay ku daaban tahay Masar oo Addis Ababa loo arko cadowga koowaad ee Etoobiya xilligan ay wajahayso. Wadamo ay ka mid yihiin Kenya, Uganda iyo Etoobiya oo ah wadamada foolaadka u ah dhinaca Suudaan marka laga hadlayo waxay si weyn u baritaarayaan kooxda RSF. Aqoonsiga Somaliland, Etoobiya oo diiday inay ka baxdo xaaladda yacyacoodka. Tan intii la aqoonsaday Somaliland dabayaaqada sanadkiina dhaafay ee 2025-kii, indhaha danayaasha gobolku waxay kusii jeedeen Etoobiya, iyadoo la wada dhowraya go'aanka uu qaadan doono ra-iisul wasaaraha dalka oo la filaya inuu ku biiri doono safka wadamada cambaareynaya aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland, isagoo raaci doona waddadii ay mareen dalalka Jabuuti ay foolaadka u ahayd. Ha yeeshee 40 jirkan deebaanka u haya Etoobiya oo meel dheer sida la aaminsan yahay damaciisa badeed ka eeganaya, waxuu si bareer uga dhuuntay inuu ka hor yimaado aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, taasoo abuurtay tuhun la xariir in Abiy uu doonayo inuu qaado toobiyo lamida kii ay jeexday Israa'iil, sidaana uu ku noqdo dalal kale oo aqoonsada Somaliland. Intii ay socotay dooda la xiriirta dhinacyada, waxa uu Abiy ku celiyey isagoo ka garab taagan yahay madaxweynaha dalka Turkiga inaysan Etoobiya marnaba ka laaban doonin damaceeda la xiriirta dhinaca raadinta marinbiyood ay leedahay. Turkigu waa mid ka mid ah dalalka ka geelamaya geeridana ka xiga aqoonsiga ay Somaliland heli karto, wuxuuna Abiy kala hadlay inuu ka bareero mowqifkiisa aqoonsiga Somaliland oo uu cambaareeyo tallaabadii ay Talaabiib ku dhiratay, gaar ahaan intii lagu jiray shirkii jaraa'id ee lagu qabtay gudaha aqalka madaxtooyada Etoobiya. Abiy oo weli kusii taagan go'aankiisa inaanu xilli hore qaadanayn siyaasad cad oo ku wajahan aqoonsiga Somaliland, wuxuu si cad uga muquurtay sida Erdogan u cambaareeyay aqoonsiga Somaliland, taasoo keentay in madaxweynaha Turkiga uu keli ku dhiirido kuna keliyeysa cambaareynta iyo eedeynta aqoonsiga Israel ee Somaliland siisay, wuxuuna ku sheegay inuu yahay mid aan cidna dheef ka heli doonin ama aan waxba laga faa'iidi karin, gobolka Geeska Afrika oo dhanna u rogi kara aag colaadeed. Wargeyska The Report ee ka faalooda arrimaha Etoobiya waxa uu sheegay in Erdogan uu fara maran iyo natiijo la'aan kala laabtay dalka Etoobiya, balse aan la isla gaarin heerkii ay labada dhinac ay ku kala quusan karaan. Hadda waxaa Turkiga miiska u saaran inuu ka shaqeeyo si Etoobiya looga taageeraya helista marinbadeed oo ah arrin ay u jeelan tahay ama sida weyn ay ugu baahan tahay. Inkastoo ay saasi tahay mid laga wajahaya caqabado aada u xoogan, haddana isku dayga Erdogan ee haatan u yaalla waxaa ka mid ah in dib boorka looga tumtumo oo looga jafo baaqi Ankara oo noqday mid aan halkii laga lusaxiixay aan laga ambaqaadin, maadaama Soomaaliya laga waayay xeeb la mida jawaabihi Axmed Rucul orodka ugu jira oo ah gacanka Cadmeed iyo badda Cas aa ku dhow, taasoo ah mid aanu madaxweyne Xasan Sheekh go'aankeeda kama dambaysta gaari karin marka laga hadlayo isdiidooyinka waaweyn ee gobolka yaala. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan, inkasta oo uu si weyn u taageeray Abiy Axmed intii muddo xileedkiisii uu ku jiray, islamarkaana dagaalada cuslaa ee TPLF uu si weyn ugala muqurtay, haddana mid aan shaki lahayn waxay tahay inaysan xilligan suuragal ahayn Ethiopiyaanku inay si cad uga bareeraan qadiyada ay ka mid yihiin kuwa Suudaan, Soomaaliya, Israel iyo weliba sidoo kale qaabaysanka cusub ee ku socda mandiqada Bariga Dhexe oo si toosa u saameynaya gobolka aan deganaanshaha haysan ee Geeska Afrika. Mid aan shaki lahayn waxay tahay in madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan uu jid kasta u qaadayo si uu tiisa meel mar uga dhigi lahaa iyo weliba sidoo kale iskaashiga ologgiisa, xilli uu la kulmayo cadaadis weyn oo ka haysta faragelintiisa Soomaaliya.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.